Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah, alshukru lilah, almulku lilah. Iftar wanaagsan, afur wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waxaan ku sugannahay London. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa ka daawanaysan waa Som TV Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gurigeyga. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, Som TV Soomaaliya waxay sameyn rabtaa, insha Allahu tacaala, barnaamij abaalmarin lagu siinayo qofkii ka jawaaba saddex su-aalood oo diiniyan ah. Saddexdaas su-aalood oo diiniyanka ah waxaa lagu abaalmarin doonaa qofkii ka jawaabo qalab u dhigma lacag $300 ah, poundka xaggiisa UK na £210 ah. Qalabkaas oo qalab oo technology aada u fiican ah, dad badanna wax u tari doono. Arrintan waxaan ugu talagalnay dadkan walaalaheenna ah ee jooga Yurub iyo maaragtaye Ingiriiska, maadaama Ingiriiska Yurub ka baxay, hadda Ingiriiska Yurub uu ka tirsan yahay ma dhihi karno. Marka insha Allahu tacaala dadka Yurub joogo, Maraykan joogo oo qurbo joogta ah ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Qofkii saddexdaas su-aalood ka jawaabo, qalabkaas abaalmarinta ayuu heli doonaa. Waa qalab aada u fiican, wax badan oo saving u sameyn doono insha Allah. Soo dhawaada, afur wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliya joogo ama Asia joogo ama Carabta joogo, ayagana barnaamij kalaa usuubin doonaa intii soonkan aan ku jirno. Marka insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo hadalka, ha laga faa'iideysto fursaddan. Su-aasha diiniga a idin weydiin doono waa saddex su-aalood. Qofkii ka jawaabo, qalab u dhigma $300 ayaa la sii doonaa. Adresskiisuu noo soo diraya, waa ugu diraynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa abaabulay Som TV Soomaaliya xarunteeda London, anigoo ah maamulaha Som TV Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar, ku sugan London. Waa idin salaamayaa, afur wanaagsan dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa maamulihii Som TV Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar, oo London ku sugan. Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Insha Allahu tacaala waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidaan horeyba idinkugu sheegay dhowr saacadood ka hor oo fariimaha aan idinkugu soo diray baraha bulshada sida WhatsAppka, Som TV Soomaaliya xarunteeda London ayaa bixinaysa abaalmarino loogu talagalay in la siiyo qofkii saddex su-aalood oo diiniyana ka jawaabo. Abaalmarinada ayaa noqon doona qalab lacag ahaan u dhigma £210 oo lacagtan UK ah, oo u dhiganta $300. Barnaamijkaasna waxaa kala socon doontaan YouTube-kayga bartaan ku leeyahay ee lagu magacaabo Som TV Soomaaliya, iyo WhatsAppka Som TV Soomaaliya groupka ku jiro, Facebooka Som TV Soomaaliya, Twitterka Som TV Soomaaliya, ilaa TikTok Som TV Soomaaliya, ilaa Snapchat Som TV Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan ku sugannahay London, gurigeyga oo maanta aan ku afurnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afurka waxaa nagu weheliyaa walaasheeda Nasteexa Kaahin oo ah head supervisor oo hay-adda lagu magacaabo Metro Home Care, oo ah hay-ad maaragta ay ka shaqeysa arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha careka waddankan London. Insha Allahu tacaala wayna la joogtaa Caasha. Soo dhowo, barnaamijka soo dhowo.
Walaala, u mahadsan tahay soo dhaweynta ii fidisay. Aniga waxaan u ahay supervisor qolada Metro Home Care companyga, waayeelada iyo u gargaara dadka maaragtay aada u tabartagan. Marka aada baad ugu mahadsan tahay, guddoomiye, martiqaadka caawa ii fidisay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan ayaa waxay isweydiin doonaan Som TV maxay bixin doontaa, qalabkan ay bixin doonto muxuu yahay? Qalabkan aan bixin doono waa qalab oo lacag ahaan u dhigma $300. Waa kan halkan u yaalaa. Su-aalo diiniyan oo saddexa ayaan rabnaa inaan dadka weydiino insha Allahu tacaala. Qalabkan aa ujeedaan waa kan. Haddaa zoom kusoo dhaweysid oo tustid daawadayaasha, waxaa lagu magacaabaa COVID-19 self test rapid antigen test yalla waa qalab la isaga qaado, maxaa la dhahaa, cudurka coronaviruska ah. Maadaama cudurka coronaviruska waddankan UK aan joogno uu lacag la-aan yahay, laakiin wakti aad gelinaysid oo lagaa rabo inaad maaragtay appointment samaysatid, week ama 3 maalin aad sugtid, meesha appointment ka samaysatay aad u dhaqaaqdid, wakti kaaga baxo, waxaan kuu fududeynay inaan qalabkan kugu caawino. Haddaa UK joogto oo saddex su-aal oo diiniin ah ka jawaabto, adresskaagaan kugu soo diraynaa. Qalabkan, geedkan, boxkan waxaa ku jiro toddoba qaybood oo maaragtay cudurka la isaga qaado. Toddoba qofaa looga baari karaa. Haddaa family toddoba qof ka kooban aad tahay oo xabadan boxka aan ku siino oo u dhiganta $300 u dhigantaa, 210 pound waay. Markaad gadanaysid, Amazon ka gadanaysid ama private ahaan u gadanaysid. Marka annaga qofkii abaalmarinteena aan siinayno waa qofkii ka jawaaba su-aalaha aan weydiinayno. Waxaan rabnaa marka qalabkan yarka ee qiimaha badan ee loogu talagalay inaad cudurka coronavirus adoo gurigaaga jooga a isaga qaado, iska baartid, 30 daqiiqo gudahoodna maaragtaye ou maaragtay jawaabta kuu sheego. Qaabka loo isticmaalayo qalabkan, instructionka inaad raacdid waayo boxka ku jiraa. Annagana YouTube-kan soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Waa ka daawan doontaan qaabka sida loo isticmaalo, insha Allah. Waxaan rabaa marka qalabkan walaasheeda sharafta badan Nasteexa Kaahin inaan maanta hal xaba aan siiyo, oo ah head supervisorka hay-adda Metro oo arrimaha careka ka shaqeyso magaalada London. Caasha, iga guddoon, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad aad u mahadsanta, gudoomiye.
Insha Allahu tacaala wuu badan yahay qalabkan, waa ilaa dhowr iyo toban xaba halkan ku jira, waa ujeedaan. Waxaan ugu talagalnay dadka sharafta leh ee maaragtay ku xiran maaragtay halkan Som TV Soomaaliya, inaan maaragtay gaar ahaan dadka ku sugan qurba joogta inaan maaragtay uga faa'iidino barnaamijkan. Dadka Soomaaliya iyo Carabta iyo Asia ku sugan ayagana mar kalaan barnaamijkan u qaban doonaa sidaan ku gaarsiin karno waxyaalahan iyo hadiyahan iyo hadiye kalena waan ka fikirayna. Laakiin dadka ku sugan Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka ay fududahay in adresskooda loogu diro. Waxaan weydiinaynaa saddex su-aalood oo diineen ah. Saddexdaas su-aaloodna waxaa ka mid ah inaad nala socotaana loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Si fiican noola socda. Su-aalihii ayaan weydiinaynaa dadka. Qof allaala qofkii ka jawaabana wuxuu helayaa abaalmarintaas, insha Allah. Su-aasha koowaad oo aan rabnay inaan weydiino walaalaha sharafta leh sidan ayay u dhigan tahay. Marka nala socda, insha Allah. Su-aasha koowaad waxa waaye, insha Allah, waa saddex su-aalood oo simple ah oo diiniyan ah. Maadaama aan ku jirno bil barakaysan oo Ramadaan ah, waxaan rabnaa inaan dadka aan weydiino su-aalo diiniyan ku saabsan. Su-aalo fudud waaye. Qofkii sheego alaabtaasuu helaya, qalabkaas. Waxaana u fududaanaysa asagoo gurigiisa joogo, hadday qandho qabato, haddii familkiisa uu wax ku arko, inuu isla markii uu ka baaro asagoo gurigiisa joogo, 30 daqiiqo gudahood uu ku ogaado natiijada, asoon meel aan aadin ama lacag aan ka bixinin, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay sidan bay u dhigmaysaa. Waxaan weydiinaynaa su-aashan dadka Yurub, Maraykan iyo Ingiriis ku sugan oo inoo fududahay inaan adresskooda ugu dirno haddii ka jawaabaan su-aashan. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg shimbirkii Nebi Sulaymaan la hadashay ee uu Balqiis u diray. Sheeg magaceeda iyo waxa hawsha loo diray. Su-aasha koowaad waa taas, insha Allah. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg aftirsiimada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg aftirsiimada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: sheeg xayawaan ka mida maalinta qiyaamo soo bixi doono magaciisa iyo waxa uu samayn doono. Sheeg xayawaan ka mida xayawaanada soo bixi doono maalinta qiyaamo, waxa uu qaban doono iyo magaciisa lagaa rabaa. Haddaan ku celiyo saddexda su-aalood si simple ah aad u fahamtaan. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg shimbirtii Nebi Sulaymaan calayhi salaam la hadlay ee uu Balqiis u diray, sheeg magaceeda iyo howshay u qabatay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg aftirsiimada Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: sheeg xayawaan ka mida xayawaanada soo bixi doono maalinta qiyaamo, magaciisa iyo howshuu qaban doono. Saddexdan su-aalood oo diiniyanka ah, qof allaale qofkii ku guuleysto, Som TV Soomaaliya xarunteeda magaalada London, dalka Ingiriiska, waxay ku abaalmarin doontaa, insha Allahu tacaala, sidaan hor u sheegnay, qalabkaas oo ah qalab technolojiya aad iyo aad casri u ah. Boxkan aad aragteen wuxuu qiimihiis waxa weeyaan $300 meelahaas waa markaa private ahaan u gadanaysa. Toddoba geedaa ku jirto, toddoba boxaa ku jirto. Halkan box waxaa loogu talagalay toddoba qof inaad COVID testiga ama coronaviruska inaad uga qaadid. Haddii family aad tahay oo caruur aabi hooye aad tahay, inaad meel aadin, lacag ay kaa bixin, gurigaaga aan kugu keeno, adresska aan kugu soo dirayna, insha Allahu tacaala. Ilaa dhowr iyo 20 xabaan haynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo rabay fursadda inaan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan dhaho hambalya Ramadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda Ingiriiska inaan ka dalbanno oon ka codsano qalabkan oo kale in maaragtay meelaha qaarkood, degmooyinka Soomaaliyeed qaarkood oo cudurka coronavirus dad badan uu ku dilay, inaan u weydiino oo maaragtay aan ku caawino local communitygeena aan ku caawino, insha Allah. Degmooyinkaas way badan yihiin, laakiin degmooyin waxaa jiro dad badan ay cudurka coronavirus Soomaaliya ugu dhinteen, wax lagu baara, qalab lagu baarana aysan jirin. Degmooyinkaas waxaa ka mid a degmooyinka magaala madaxda Muqdisho ka baxsan oo kale. Qofka hadduu coronavirus ku dhaco, meel lagu baarayo male. Insha Allahu tacaala qalabkan ayaan rabnaa inaan u dalbano iyo face mask iyo waxyaalahaas oo Som TV ay ku caawinayso. Marka insha Allah barnaamijka kusoo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin. Caasha, ka waran bal arrintan?
Arrinka waa arrin aada u fiican.
Haye.
Qalabkaanita runtii waa qalab aada iyo aada macnaha ugu fududeynaya qofka inuu iskaga baaro xanuunka uuna helo natiijada si aan ugu gudbin dadka kale. Marka waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo aada looga faa'iideysanayo.
Insha Allah, maadaama horey magaca aan kugu yeeray Nasteexa Kaahin, haddana Caasha aan ku dhahay waa naanaysteeda. Marka insha Allah waa soo dhawaaneysaan, gurigeena aan ku sugannahay London, waa afurnay. Insha Allahu tacaala waxaan shacabka Soomaaliyeed u rajeynayaa bashbash barwaaqo. Intii afurtayna Ilaahay afurkooda ha u ajiibo, intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. Som TV Soomaaliya waa uu adeegaha bulshada. Waxaan mar walba u helanay inaan bulshada Soomaaliyeed u adeegno oo aan ugu adeegno arrimaha horumarinta bulshada. Arrimaha horumarinta bulshaday ka mid tahay halkan inaan qalab u keenno, su-aalahaan weydiino, ku abaalmarino qofkii natiijada su-aalaha jawaabteeda sheego. Waxay ka mid tahay horumarinta bulshaday ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo aan garanaynin sida COVID-19 meelaha laysaga baaro, ama ay dhib ku tahay, ama qarashka ay bixin lahaayeen ku bixin lahaayeen aan haysan, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Ingiriiska ha joogaan, inaan u fududayno insha Allahu tacaala. Su-aalahaas qofkii ka jawaabo, jawaabta saxdaa sheego, wuu nala soo xiriirayaa. Telefonkeygu waxa waaye 0741527881 7. Insha Allah qaabkaad noola soo xiriiri doontaan YouTube-kan soo gelinaynaa, Facebookan soo gelinaynaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, maalintii labaad ee Ramadaanka. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ramadaankan ramadaankiisa inaan kulanno, bashbashii barwaaqa aan ku kulanno insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinkeena, gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta leh, meel walbay joogaan, insha Allah waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha Soomaali soo badbaadiyey oo maaragtay dhabarka u xeetay insha Allahu tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed aadaan u jeclahay, hooyada Soomaaliyeed aadaan u jeclahay. Meel walbaa joogto hooyo Soomaaliyeed, Som TV way ku jeceshahay, ogow, waxayna kusoo diraysaa hambalyo, Ramadaan kariim insha Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin. Haya Caash, maxaa ku daraysaa Nasteexa Ka?
Arrinka oo hooyooyinkan waa inaan wax ku darsado.
Ku aadiyay camerada.
Runtii dumarka waa dadka lafdhabartu ah maaragtay bulshada oo macnaha qurbaha weliba siiyo hooyooyinka aada iyo aada ugu dadaala caruurta iyo maaragtay bulshada oo dhan macnaha horumarinteeda.
Maaragtay, waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, wacyigelin hadday noqoto. Marka arrinkaas anigaba aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay Som TV maadaama ay ugu hambalyeynayso hooyooyinka Ramadaan mubaarak, ayna aada iyo aad macnaa u qiimeynayso.
Maasha Allah, hooyooyinka aadaan u qiimeynaa. Hadda waxaan sameynay barnaamij la dhaho Walaal Afuri oo Soomaaliya aan ka hirgelinay, gaar ahaan degmada Baraawe. Ilaa 100 qoys dad ka badan ayaa lacago dhowr kun oo dollar aan u qalqaalinay, loo diray oo aan soo gelinay YouTube-keena. Dad masaakiina, hooyooyin caruur haysta oo aabihii ka dhintay, ilmo agoon haysta, hooyooyin wiilaay ah. Micnaha hooyooyinka dad qiimo badan waaye waddankan. Waad garatay, waad ujeedaa Nasteexo, hooyooyinka si loo maareeyo, hooyooyinka ama haweenka number one ay ka yihiin, ama gaar ahaan dadka waddankan Ingiriiska aan joogno dadkooda si gaaray u tixgeliyaan. Qofka ku fashilmay nolosha lacag baa la siiyaa si uusan dhibaato u samaynin. Dadkeena aaday u dhibaataysan yihiin, gaar ahaan waxa dhibaataysan waa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waaye waxa dhibaataysan. Barnaamijkan Som TV waxaan ugu talagalnay inaan waxaasoo dhan aan u shaqeyno, wacyi gelino, shaqo u abuurno, insha Allahu tacaala, dowladdeena annagoo kaashanayna, bulshada caalamka annagoo kaashanayna, dowladda Ingiriiska waddanka aan ku noolnahay annagoo kaashanayna, insha Allahu tacaala. Maadaama markii ugu horreysay Som TV aada la kulantay ay tahay gurigan aan kugu casumay, Som TV wuxuu qabanaya aada la socotay YouTube-keeda, TV-geeda, Som TV sideed aragtaa barnaamijyadeeda?
Barnaamijyada maasha Allah, barnaamijyo aada iyo aada looga faa'iideysanayo, macnaha oo aada iyo aada u qiimo badan oo macnaha oo yacni loo baahan yahay waayo runtii.
Maxaad ugu baaqaysaa shaqaalaha Som TV Baraawe iyo Muqdisho ku sugan?
Macnaha waxaan insha Allah inay dadaal badan ay horumaraan, hawsha fiican ay wadaan, howlahan hadda samafalka ah oo macnaha walaal afurka yani Ramadaanka ah waa arrin aada iyo aada macnaha u qiimo badan. Waxaana ku dhiirigelinaya inay dadaalaan insha Allah, ay macnaha hore u wadaan hawshaas fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nasteexa Kaahin, dadka waddanka qurba joogtana la ah, gaar ahaan Ingiriiska, aan ugu baaqay hore inay ka qayb qaataan barnaamijkan Walaal Afuri loogu talagalay masaakiinta ayna oo sooman inaan ku afurino, haweenka Soomaaliyeed danyarta ah, agoonta, ilmaha agoonta haysta. Dadkan qurba joogta ee waddanka Ingiriiska nala jooga maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan dhihi lahaa arrinkaas aada iyo aada macnaha inay uga qayb galaan, ay macnaha wixii ay macnaha awoodaan inay wax ku taraan dadka danyarta ah oo macnaha wadankii ku sugan. Waayo waxaa waaye sadaqada waxaa waaye dadka raxinkay ay ku baxdaa. Dadka gaalada aada iyo aad ay maaragtay charityyadooda iyo waxooda u gacan qabtaan. Mana qof walbana qofkiisa inuu gacan qabto waaye. Marka dadkiina oo dhibaataysan, wax alla wixii Ilaahay idinka soo qaado inaad ku gacan qabataan aan ku dhiirigelin lahaa dadka bulshada Ingiriiska ku nool.
Maasha Allah, daawadayaal, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka waa ku dheeraanay. Ramadaan kariim. Waxaa marti ahaa caawo Nasteexa Kaahin oo ah head supervisorka hay-adda Metro oo magaalada London ka shaqeysa, dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ajnabiga dhan u shaqeysa. Insha Allahu tacaala, anigoo ah maamulaha Som TV Soomaaliya xaruntiisa London, Cabdirasaaq Cumar, waxaan idin leeyahay sidaa iyo kulanti nooli iyo videoga dambe aan soo saari doono. La socod wanaagsan natiijada kasoo bixi doonta, jawaabaha ciddii ku guulaysata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.